Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Subax wanaagsan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya, maxay ku waabariisatay? This is the question. Xaalka xagee buu marayaa? 15 saacadood in ka badan kadib, magaalada Muqdisho weerarkii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ku qaaday mucaaradka sida Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaarihii hore, wuxuu hadda ku soo dhammaaday saacaddan uu taagan yahay degmada Abdicasiis iyo degmada Kaaraan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisi lasoo tumo, baabuurtii lagu faanayay oo Turkida ay dhiibtay in lasoo gubo, in lugaha laga soo garaaco, isla markaasna yacni Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidamadiisu ay maamulaan inta badan, oo saacaddan la joogo 45% caasimadda Soomaaliya mucaaradka ay gacanta ku hayaan, halkii Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa isla caawa haddaanan soo afjarin mucaaradka xalay sida uu ku taamayay, anigu xukun ma sii joogi karo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xoogga isugu geeyey Xasan Cali Khayre ayuu in badan, yacni in badan, in badan, in badan, laakiin ugu dambayntii wixii la garaaco la garaacaba, hadda wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud rasaasta laga joojiyo guriga Xasan Ra-iisul Wasaare Khayre. Sababtana danbaa u run sheegtay. Meesha waa lagu baaba'ay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xalay oo dhan jugtaa layska qasaayay. Nimay dhahaan Corneel Dheere oo ciidamada hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud dhanka guriga Xasan Cali Khayre ka dagaalamaya waa uu dhaawacmay. Saraakiil fara badanaa ku baaba'day, askar ha sheegin. Waxaa la sheegay, ma hubo warka kan dambe, in ugaaska Murusade meeshaasi uu ku dhaawacmayna waa la sheegay, laakiin gurigaasi erga ahaan Xasan isagaa u dirsaday odayaasha. Ugaaska Murusadaha ku jiray, ugaaskii Abgaal Daa'uudaa ku jiray, waxaa ku jiray Xaad oo marna Farmaajo taageersanaa, markii dambena Badbaado Qaran taageersanaa, isagana meeshuu ku jiray. Xalay toole labada habeennimo iyadoo xabadda ay ku socoto shir jaraa'id bay qabteen Xaad iyo ugaaska beesha guud, ugaaska guud ee Murusade. Waxaa la sheegay marka ugaaska inuu dhaawacmay waa la sheegay, laakiin ani ma hubo sida la sheegay. Waa annaga waxaan soo hubinno 100% aan dhahnaa, laakiin sida la sheegay ugaaska wuu dhaawacmaa la yidhi. Marka waa suuragal inuu dhaawacmi karo, because meeshaasi hoobiyaa lagu garaacayay, gantaalaa lagu garaacayay, waxba looma reeban. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud jab aan caadi ahayn ayaa ka soo gaaray magaaladana. Hadda 45% saacaddaasi mucaaradka gacanta ku haya Xamar. Habargidir inkastoo la sheegay in ay dhammaystirka ay u taagnayd, haddana ilaa hadda dagaal ma gelin. Marka meeshaasi Habargidir waxay dhaheen annaga sabaayadan dubaynaa, tabliiqnimona way bilaabeen in ay dadka dhexdhexaadiyaan. Cimaamaday qaateen xalay, waxay dhahayeen hala joogo, hala joogo. Balaayadan iyagaa bilaabay. Isku soo wada duub, magaalada xaalkeeda waa sidaasi. Dadka qaar xalay oo dhan bay qaxayeen, ma arkayse, qaar hadda way qaxayaan, ganacsi fiican ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud tabartiisaa reebtay, tabartiisa sidaan ma moodaynin, waana la tijaabiyey meesha uu taagan yahay. In dagaalka la geliyo, faraha dhiig loo geliyana waa la rabay. Ujeedadiisana waxay ahayd in maanta mudaaharaadka uu baajiyo. Mudaaharaadka hadduu baajiyo, laakiin cagsiga mudaaharaadkaba waxaa mucaaradka ay u qaadayeen in uu xabad soo rido oo kadibna ay u jawaabaan. Marka mudaaharaadka hortii hadduu xabadda isaga bilaabay, waa tii la sugaayay. Sida caadada madaxweyne mandatekiisu markuu dhammaado oo haddana uu xabad ku rido dad shacaba.
Ama uu dagaalamo, hadhowdii meeshaan international community baa joogta, way soo kala dhex gelaysaa. Waxaa laleeyahay, maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku hayaa xukunka. Okay, adigu xukun maad haysataa? Maya. Xukun haddaadan haysanin, saaxiib, sababta aad u dagaalantay maxay tahay? Marka baasha dhexda soo dhig. Xasan intaasoo ka cararaya hawsha waa taas. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu adkaan lahaa, 24 diyaaradood ayuu la soo degi lahaa. Haddii dastuurkan waan bedelay uu leeyahay uu u hirgeli lahaa, 24 diyaaradood ciraa xataa xaar ku fadhiyey ilaa iyo garow duqayn lahaa. Laakiin hadda xisaab baa ku timaaday. Xamar xaalkeedu waa sidaasi. Waxaan rabaa fariin gaaban inaan u diro ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Digil iyo Mirifle. Yacni consequency dhab ah na waan u sheegi doonaa. Waxaan rabaa Digil iyo Miriflaha magaalada Muqdisho ka dagaalamaya oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka amar qaadanaya, saraakiil, saraakiil xigeenno iyo askarba waxaan u sheegayaa iyo dabley: Xasan Sheekh Maxamuud ha u dagaalamina, hana ka amar qaadanina. Waxaan kaala hadlayaa ama aan kuula hadlaya si serious ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta dagaalkaasi kula jirta saraakiisha ah, maxkamadda adduunka ayaa loo soo wadaa. Warqadda ka soo baxday Qaramada Midoobay ee Guterres uu soo saaray, Guterres iskama soo saarine, atooraha lugeeyaa ka dambeeya, waana lagu raadinaya Xasan Sheekh Maxamuud isaga. Waryaa, raggii khatartaa way ka boodeen tareenka, waxaanay ogaayeen Habargidir waa smarti. Cabdiraxmaan Odowaa oo Saleebaan ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud xogayaha xisbiga u ahaa, durbo wuu ka booday. Dadkii caqliga lahaayoo dhan way ka boodeen. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma ahan, mandatekiisu waa uu dhacay, mandate ma haysto, adduunyada lacagta way ka goosatay. Warqadda xalay Guterres uu soo saaray dhowaanadan, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay warqad noocaasiya sooma saarin. Hanjabaadtii ugu sarraysay heerkeeda, humanitarian qofkii dhibaata u geysta, human rights, intaasaa kugu dheggan, maxkamadda adduunka ayaa la geynayaa buu yidhi. Warqaddaasi waxaa soo qoray Amerikaana soo qoray. Haddaan ma arkaysa macnihii far waaweyn ah wax kuugu sheego hadda, ma fahmaysaa? Ninkaasina waxaa weeye telefoonka isagaa ku dhegaysta. Arrintan serious u qaata. Digil iyo Miriflow, meeshaan Dir ma joogto, Daarood ma joogo, dagaalka Xamar kuma jiro. Hawiyaha gudihiisa xataa isdilaaya. Ciidankii qaybna Murusaday u galeen, qaybna waxay u galeen Sheekh Shariif, Abgaal bay u galeen. Qaybtii Habargidir qaar way fadhiisteen. Waxaa xabadda ridaayay 90% xalay waa adinka. Waxaa ku dhimanaysaan anigu ma garanaayo. Dowlad ma joogto, sababta aad uga amar qaadanaysaanna ma garanaayo. Raxaweyney, hadhowdii saraakiishiini Xasan Sheekh Maxamuud yaan lala maxkamadaynin. Ka baxa dagaalkan, ha u dagaalamin. Halow, ma nabad qabtaan? Haye. A a a a a a a a mm mhm Haye, okay, haye, haye, okay, waa fahmay, waa fahmay. Live yaraan ku jiraa, dhowdan kusoo wacay. Allah idin badbaadiyo. Waayo, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa inaan sheego Xamaraan la hadlaayay xaaladeeda siday tahay. Ciidamada iyo saraakiisha Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflow, deegaanna idinma dahna. Sababta adinkoo guryihiinna gubanaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisi u dhammaaday oo warqaddan hadda la soo saaray Guterres Oo atooraha lugay uu ka dambeeyo. Warqadda macneheedu waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta dagaalka u gashay liiskooda waa la garanayaa. Waddankan sirdoonaha jooga, waddankan waa sidii dudun oo kale furan waay. Caddaanka way joogaan, sirdoonkooda wuu dhooban yahay, wasaaradda gaashaandhigga way ku jiraan, xarumaha dawliga way joogaan, saraakiisha iyagaaba biilaba, biilka iyagaa u dira, lacagta ciidanka la siiya iyagaa siin jiray, liiska askarta oo dhan way haayaan. Wixii dagaalamay, waxaan dagaalamin way kala garanayaan. Digil iyo Miriflow, haddii maantay gurigaagana gubanaya, adigiina magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, siyaasiyiintii mucaaradnimada dastuurku siiyey, bannaanbax siiyey, yacni nin mandatekiisa uu dhammaaday u dagaalan, Murursado dil, Harti Abgaal agoonyar dil haddii lagu yidhi, yaa hadhowdii dembigaasi Xasan Sheekh Maxamuud lagu qaadaayo. Digil iyo Miriflow, haddii gurigaagana uu gubanaayo aadan wax ka qaban karin, haddana Xamar siyaasi dastuurka uu siiyey inuu bannaanbaxo weerar lagu dhahay aa ku dhimanaysid. Ugu dambayntiina saraakiishiinaasi Digil iyo Mirifle Xasan Sheekh Maxamuud baa ku xukun tihiin, criminalis baa tihiin, oo Xasan Sheekh Maxamuud meesha lagu xiro la idinku xiro, maxaad faa'iideen? Laba jeer, saddex jeer, afar jeeraa khasaarteen. Waa adduun iyo aakhiro waay. Marna gurigiinoo gubanaaya, asaagiina waa ka qaban weydeen, gabdhihiina la kufsanaaya. Gurina ma lihid, goobna ma lihid, darajana ma lihid, maxkamadna way ku sugi. Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan dhacayna waa u dhimatay. Aakhirana waxaa weeye haddee diin Ilaahay umaadan dhiman, gurigaaga adoo difaacay umaadan dhiman, ila meesha xabadaa socota. Marka waxaad u khasaaraysaa adduun iyo aakhiro sidii nin ayaydiisi toddoba la galay oo kale, sidii nin ayaydiisii toddoba la galay iyo ka daran baad u khasaaraysaa. Marka Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, askarta waxaa laga yaabaa inay daawanayaan ama dad garanaaya inay daawan karaan, muuqaalkayga uu gaari karo. Iska qaylin ma ahan, kaftan ma ahan, iska qaylin ma ahan, kaftan ma ahan. Warqadda waatan Guterres, warqaddan iskama soo qorin, warqaddan waa warqad serious ah. Atooraha lugeeyaa soo qoray, way shaabadaysan tahay. Digil iyo Miriflow, meeshaan ha ku dhammaanin sidii Slobodan Milosevic oo kalena yaan laguu qabqabanin. Saraakiisha Digil iyo Mirifland la hadlaya, ciidamada Digil iyo Mirifle madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday u dagaalamaaya, si sharci darraha ku dhimanaya, si sharci darraha Xamar wax ku dilaaya, marna yacni guryahooda gubanaya, aanay wax ka qabanaynin, haddana nin mandatekiisii dhammaaday amar ka qaadanaya, Xasan oo tabar kale aan haynin oo qabiilkiisa Hawiye maanta la dagaalamaya, inaad u dagaalantaan, hadhowdiina aad ku xukun noqotaan, faa'iide idinkuguma jirto. Haddii allihiin alla yahay, Digil iyo Miriflow, Xasan Sheekh Maxamuud awalba idinkaa meeshaan soo gaarsiiyey maamul ahaan iyo ciidan ahaan. Tabar uu Soomaali ku qabsadana ma lahayn, mana yeelan karo, intaana ma soo gaareen. Idinkaa u suugeeyey meeluu Daaroodku ka tegey, Dirta ay ka tagtay, Danwadaag ay ka tagtay, idinkaa ku hahaayey, sida Lafta Gareen uu caddeeyey waraysigiisii. Digil iyo Miriflow, ka baxa, ha dilina siyaasiga Soomaaliyeed oo xorta ah. Beritoole Xasan meeshaan in laga qaadaa ay u badan tahay, wuuna fashilan yahay, adduunkana warqad buu ka soo saaray, waa lagu dheggan yahay. Inta falkaasi la gashayna waa ku dembi, la dembi waay. Marka haddii hadhow aad dhihi doontaan annaga xaniyaa nala katiinadeeyey, annaga waana la soo xiray, Interpolaana raadsaday, sarkaal sarkaalaa loo raadsan doonaa, sarkaal sarkaal. Hawshaasi markay noqoto sidaasina, Suudaan kuma caymin doonto, Libiya kuma caymin doonto, Uganda kuma caymin doonto, Etoobiya caymo kuma noqoto, Yurub caymo kuma noqoto, Amerika caymo kuma noqoto, Carabaha ka daran, Imaaraad kuma cayminaayo. Meel walbo aa geshid, haddii magacaagii iyo sawirkaagii oo digital indhahaaga la dhigo oo international communitygu, ilaan adduunku waa hal guri, la dhigo meel walba, sidii tin cajiin ku jirta oo kalea lagu soo qabanaya. Maxaa intaas dhiba ku geliyey? Haddii dalka aad joogtidna, dowladda timaadda xisaabtii way taallaa, saraakiishiinaasi way qoran yihiin, askarta hadda amarka Xasan Sheekh Maxamuud ka qaadanaysa way qoran yihiin. Ogow in dhibic lagu saari karo meesha ugu dhow dhibic. Askarta way istaqaanaa oo dadku waa qabiil oo saraakiisha way istaqaanaa. Sida hadda dagaalka dhacaya sarkaalkii ku dhinta ama ku dhaawacma loo og yahay, meediyaha looga sheegayo, sidaasi iyo ka daran bay sirdoonnada ee caalamku ay u joogaan Xamar, wayna og yihiin. Iyagaana biili jirayba dowladda. Askartana magacyadooda way hayaan, saraakiishana way hayaan. Marka inta Xasan Sheekh Maxamuud u dagaalantayoy, Hawiyaha u dagaalama hadduu rabo, Daarood maba joogey. Laakiin adiga Digil iyo Mirifle ah, war gurigaagoo gubanaya oo la haysto, hooyadaa iyo walaasha oo la kufsanaayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday maxkamadda adduunka loo soo wado, ha ku dembi noqonin. Mustaqbal yeelo. Mandate wuu dhammaaday. Dagaalku ma aan xuduudo la ilaalinaayo. Amar male Xasan Sheekh Maxamuud. Expire weeye. Expire ma taqaanaa? Wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay. Expire president waay. Waa kaa warqadda laga soo qoray. Wixii la socdana ku xukun bay noqonayaan. Marka dhallinyarada iyo askarta iyo saraakiisha Digil iyo Mirifle gaar ahaan waxaan u sheegayaa in dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu idin geliye aa ka baxdaan haddii allihiin alle yahay. Haddaad diidaan, ku jirjira, meel aa ka tirsantihiin male. Deegaankiinnana waa la haystaa. Ummadda Ilaahay Hargeysa iyo Garowe iyo meel baa u bannaan. Kismaayo aa leedahay iyo macnihi way ku xisaabtamayaan. Meelaa ku xisaabtantidna male, waana dhimanaysaa. Nin adduunyada maxkamad ay u soo wadda isagay tiimkiisana waad kula jirtaa. Waxaad u dhimatana lama yaqaano. Marka Digil iyo Miriflaha waxaan u sheegayaa inay ka baxaan. Xamse Cabdi Barre xalay xafiiskiisii waxaa ku dhacay gantaallaa ku dhacay, waa lala cararay. Waxaa ku dhacay iduugey iduugey, war sidaana maxay ahayd? Marka kursigii iyo xafiiskii oo lagu tartami jiray wuu la qaraaraaday. Nuqdadda ugu khatarsan Guterres uu soo saaray waa ku akhriyey xalay, waa midaan yarta ah, waa meesha ma arkaysa ugu khatarsan waay. Digil Miriflow, si gaar ah ha dhaylsan hadalkan askarta Digil Miriflaha ah, askarta Digil iyo Miriflaha ah. Wuxuu leeyahay meeshaan waa khatar, meeshaan waa khatar. The Secretary General strongly condemns all acts of violence and incitement to violence undertaken for political advantage. There can be no justification for violence against civilians under any circumstances. The Secretary General reminds all parties of their obligations under international law, including international humanitarian law and international human rights law. Those responsible for organizing, financing, instigating, or committing serious violences of these laws may be subject to investigation and prosecution under applicable national and international legal frameworks, including before competent international courts and tribunals. Meeshaas waxaa ka fahamtaa in dowlad kale ay soo socoto. Muxuu leeyahay? Kuwa ku lug yeesha baaritaanka aanu gelin doono, baaritaanka la gelin doono kuwa xuquuqul insaanka ku xadgudbay, kacdoonka sameeyey, dhibaatada sameeyey, dilka, dhaawaca horseeday, gacanta bilaabay iyo kuwa la shaqeeyay, all parties, waxa weeye baaritaan ayaanu gelinaynaa. Natiijada ka soo baxdaana yacni waxaa lagu nudayaa, nudid waa taqaanaa, lagula xirayaa both national and international laws, sharciga gudaha ah oo dalka u yaala lagu xiray kan international lawga ah, waxaana la keenayaa maxkamad caalami ah. Ani ma dhihin. Marka baaritaankaasi, Digil Miriflow, saraakiishaaday ha gelin, ha ka mid noqonin, badbaad. Gurina ma lihid, gurigaagana waa la haystaa, uma dhimatid. Xamar rag Hawiye ah oo ishaystana waad u dhimanaysaa, oo weliba nin mandatekiisa dhacayaad u dhimanaysaa. Joogso haddaad diidid, ku soco Digil Miriflow. Intaasi waa digniin. Arrintan ma sahlanaya. Haddii mustaqbal aad leedahay adduunka, haddaad mustaqbal ka leedahay, Xasan waa ka haraysaa haddaad sarkaal Digil Mirifle tahay. Ogow, internal markuu ku leeyahay Xasan waa la siibay waay. Aniga waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, anigaas kula hadlayo, Xasan Sheekh Maxamuud waa laga siibaya Xamar internationally, gudaha ma ogi, anaa xaqiijin kara, amar Ilaahay waa gaar. See ku ogaatay kuma sheegaayo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa laga siibayaa. Way ka go'an tahay waddamada xoogga leh ee adduunka maanta ka taliya, Ilaahay baa ka taliye, in Xasan laga saaro madaxtooyada way ka go'an tahay. Afkeen waa isku ammaan, anaa intaas ku xaqiijinayo. Marka meel sidaas ha ku dhammaanin adiga. Saacaddaasi la joogo waa uu dhaqaajin waayey. Dayniile gurmadaa ka soo baxay mudaharaadkii 4ta bishana. Saacaddaasi la joogo Dayniile way soo bilowday. Waxaa weeye mudaharaadyada way soo bilowdeen. Xasan marka tabartiisa waa la tusay, waa la siibi rabaa. Ha ku daba dhimanin, Digil Mirifland u digayaan. Waxaan rabaa inaan sheego ciddii Habar Gidir ahayd lambar 4 iyo aaggan dhaqdhaqaaqii laga sugaayey wax dhaqaaqay male. Kutuleetiyayba barteenbe, subaxnimay kutuleeti samaysanayaan. Kutuleeti ma taqaanaa? Iyo mashmash, mashmash iyo kutuleeti reer Xamarka ay yaqaanay. 91dii markay soo galeen kadib ay barteen, iyagaaba kaa badiyaba hadda. Iyagaa waxay leeyihin mashmash yaa raba, mashmash, kutuleeti, sambuus, sambuus dubow, caana Baraawe, howlahaasay barteenbe. Ha meeshii la sugaayey inay dagaal galaan, maadaama la celin waayey, idaacadaha ay ka hadlaayeen, kutuleetay la fadhiyaan iyo mashmash iyo shushuumow. Bal adi wax ka dheh. Dadkii la celin waayey, dadkii la celin waayey mashmashay dubaayaan maanta saaka. Ha ganacsiga yaan la hadlaynin, xaafadooda way degan yihiin, hal xabo qush sooma siinin. 15 saacadood oo la istumaayey xalay ilaa iyo shalay galab. Ha marka dad mashmash dubaaye, kutuleeti dubaaye, maa dagaal u socda? Wax dhaqdhaqaaq oo dagaal ah ay Habargidir wadaan ma jiro. Xabadda markay bilaabatay gadaalay u degeen kabishi. Waryaa Digil Miriflow, meel Habargidir gadaal intay u degtay mashmash iyo kutuleeti dubanayso miyaad adigu maxnay ka dagaalamaysaa? Haddaad dagaalamaysid Baydhabo maa ka dagaalantid? Ilaa Afgoy maa soo baxabaxaysid? Lafta Gareen Baydhabo waa la keenayaa, haddaan kuu xaqiijin. Sidee? Amar Ilaahay waa gaar. Laakiin Lafta Gareen ma xukun buu u socdaa? Raxweyn waxaan u sheegayaa, Lafta Gareen inuu xukumo ma rabo Raxweyn dambe. Qodobkaas aniga igaga qor. Lafta Gareen Baydhabo markuu yimaado wuxuu doonayaa aqoon-yahanada Digil iyo Mirifle, Digil iyo Miriflaha inta la degan, dadka waxgalka ah statekan oo xor ah inuu gacanta u geliyo. Kadibna laba meeluu rabaa inuu aado, iga qor: ama inuu cibaado toos u aado ama inuu federaalka wax ka raadsado statekan, laakiin oo xor oo madax bannaan, sidii Cabdullaahi Yuusuf oo kale Puntland uu u hagaajiyey oo masiirkooda gacanta ay ku haystaan oo aqoon-yahan dal iyo dibad uu gacanta u geliyey, inuu xaqiijiyo besuu rabaa. Qodobkaas anaa kuu sheegay, isagoo ka madax bannaan shubkiisii iyo waxaasoo dhan, Digil Mirifle iyo inta la degan Elite-kooda inuu gacanta u geliyo. Khaladkii ugu horreeyey aan galay, wuxuu yidhi, inaan elite-ka iyo aqoon-yahanka bannaanka aan dhigay, yacni dad aan waxba aan ahayn oo labawajiilayaal ah oo aqoon aan lahayn inaan is iri soo saar. Marka sidaas awgeed wuxuu yidhi, waddankan la leeyahay Koonfur Galbeed oo aad u taqaanaan Mayland, dadnimadiisii, sharafkiisii iyo karaamadiisii dadkii lahaa baan u dhiibi, aniguna waan ka dhaxba, laakiin waa inaan xaqiijiyaa, aan xaqiijinaa, buu yidhi, in statekan Salballaar laga saaro, dadkii lahaa ay u tashadaan. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen wuu soo noqon rabaa, laakiin xukun uma soo noqon rabo. Inuu ku simo dadkan jiritaankooda iyo masiirkooda, aayahooda ay ka tashadaan, taasuu dadaal gelinayaa. Ciidamada maqaarsiib ee dowladda Mayland mushaarkooda iyaguna xitaa kaalmo uma baahna, kaalmo Raxweyn ay soo gurgurtay oo qaaraan iyo waxaas, mushaarkooda kama baaqanayo. Weliba awal $150 hadda $200 waa la siiyey bil kasta. Mushaarkoodana macnihii isagaa bixinaya, cabsina loogama qabo mushaar. Ciidan kasta oo yimaada oo maqaarsiib ka mid noqdana mushaarkooda meeluu saaran yahay, taasi wax laga walwalaaya maan. Marka Lafta Gareen wuu soo noqon doonaa, laakiin uma soo noqon doono inuu xukumi doono Digil iyo Mirifle. Qodobkaasi meel ku qora, maanta taariikhda kaliibkan meel dhigta. Wuxuu u soo noqonayaa in Digil iyo Mirifle iyagu ay ismaamulaan, dowladnimadooda iyo nidaamkooda, xuduudahooda iyagoo gacanta ku haysta jira, inuu ku simo, kadibna uu ka dhex baxo. This is his main goal. Rumayso ama ha rumaysan, waqtigaana sheegi doona haddii la nool yahay. Waa ku salaamaya insha Allahu tacaala. Ugaaskii Mursada uu dhaawacmay. Xasan Sheekh Maxamuud tabar kale waa uu waayey, awooddiisa halkaasay ku dhammaatay. Mudaharaadkii waa uu socdaa sidaan arkaayo. US Embassy Muqdisho Soomaaliya qoraal bay soo qortay iyaduna safaaradda. Waxay leedahay safaaraddu, "The violence unfolding in Mogadishu is reckless. Somali leaders on all sides have responsibility to preserve stability and resolve differences through peaceful means." Okay. Action is taken in the coming hours and days may have lasting consequences for Somali's security, unity and future. Iyaguna digniinay soo saareen. Marka atooraha lugeeya waad aragteen meeshuu kaga dhuftay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xamar uu ku sugan yahay isaguna. Muxuu leeyahay Farmaajo? Inuu hadlay baan rajaynayaa. Ma hadlay mise ma hadlin? Farmaajo hadal baa laga sugaayey. War muu sheegay mise ma sheegin? Of course, Farmaajo war inuu sheegaayo waa loo filan karaa. Okay, ciidamo xooggan oo ka soo jeeda beesha Murursade ayaa macnihii iska siibay shaatigii qaranka kadib markii ay fahmeen ujeeddada dhabta ah ee dagaalka. Warheedhe, Murursado oo Hawiye ah, Abgaal oo Hawiye ah, haddii shaatigii qaranka ay iska siibeen oo beeshooda ay la safteen, saraakiishii ciidanka Digil iyo Miriflow, Baydhabo oo meeshii aad wax ku noqon lahaydeen ah oo Salballaar hadda ay haysato, intaasi ma garan weydeen, walaalayaal? Intaasi maad garan weydeen? Waa nasiib darro, waa nasiib darro aad u weyn arrinkaasi. Digil iyo Mirifle warqadda waad u jeedaan, adduunkii a soo dhawaaqay. Soomaaliyana waxaa looga taliyaa sida runta ah adduunka, international community xalanaa u talisa. Marka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey qormadan uu soo qorayna iskama soo qorin. Qormadan way taatikaysan tahay, way habaysan tahay. Atooraha lugeeyaha ka dambeeya, macalinka lugeeya ama atooraha lugeeya si rabtid dheh. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, war Xasan Sheekh Maxamuud dembiga hala qaadanin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadalkiisii ayaanu eegi doonaa daqiiqad iyo labo. Waa uu hadlay Farmaajo, hadda ayuu hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo kuu daari doonaa dagaalada iyo xaaladda dalku ka hadlay. Farmaajo aan dhegaysano bal daqiiqad iyo labo insha Allah.
Xaaladda dalka.
Farmaajo xaaladda dalkuu ka hadlaya saan qiyaasayo.
Ka jirtay xalay ilaa saago xaaladda dalka ka jirtay Xalay ilaa saaka waan ku waabariyeysanay xaaladda dalku uu galay. Runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye. Annagoo og dalkeen inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn, oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus ee magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allahu naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan kari, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro, in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiina, salaadiina, oo ugu horeeyo Ogaas Cabdirasaaq, Ogaas Cabdulaahi Faracadde, iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu, anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. Sebtembar 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyana idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas kasoo waday. Ee cid kusoo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerar guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxaad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah, hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta iyo galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sana iyo bar ka hor, xilligii aad kaale isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay, waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo aad doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada.
Ilaa heerkan maalin walbaba aan kaala hadlayn, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siyahyahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiye waa dhammaatee, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo, horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare, haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta, Dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fasir maad rabtaa intaasi? Khudbad haddii macquul laga raadinayo, dhadhan laga raadinayo, sharciyad laga raadinayo, wanaag laga raadinayo, xaqiiq laga waa taa. Marka Farmaajaana soo weeraray 19-kii February, Mirinaayana lagu soo weeraray. Qofka fadqaladda iyo dhibta waday oo isla isagii isa soo weeraraya, balaayada waday, Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Marka ninka 4 biloodka Habargidir iyo Abgaal qad cagaaran u kala dhigay, ninkaasi inuusan naxayn waad ogaateen. Dhibaatadoo dhanna Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa, bannaankuuna yimaade, wakhtigaa bannaanka keenay. Marka Farmaajo khudbadiisi uma baahna laxan. Digil Miriflaa hadda maxaan kuu sheegaya? Farmaajo aniga maysa ogeyn in la xisaabtamayo, taasaa kuwa cad. Dowlad kalaa soo socota ma ku dhino. Waxaan ka fahmay hadalka Guterres, hanjabaadda. Farmaajona muxuu ku yidhi? Ciidanow, saraakiilow, sidaas laydinma abaabulin, xisaabaa imaanaysa waay. Marka Digil Miriflaa markaan dhahaya ka carara meeshaan, saraakiil iyo askar, ninkan mandate ma haysto, madaxweyne hore weeye, ka joogsada. Waa ka hadda way soo baxday. Farmaajona sharciga wuu ogyahay, waa madaxweyne hore. Marka ma arkaysa macnihii laxanka Farmaajo uma baana. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka damcay waaye xalay in internetka la gooyo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta dalka Soomaaliya shilin Soomaali ma yaal. Haddii internetka la gooyo, dadka hawey wax ku gataan, EVC maa lahaa. Hawadaasi say dadka wax u gadanayaan? Sidee bajaaj loo raacaya? Sidee cajiin loo qasanaya? Caanaha sidee ilmaha loogu soo gadaya? Sokorta, shaaha see loo karsanaya? Wuxuu damcay xalay in internetka la gooyo. Ka waran, isaga oo raba Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yidhaha Khayre keliya inuu ka adkaado. Bal ninka caqligiisi intaasi fiiri, dalka shilin ma leh. Haddii internetkaasi la gooyo oo la damiyo, laba wax kala gadanaysa male, waa la dhammaanaya. Adoo haysta $1 milyan, haddii internetkaasi la gooyo, koob shaa ma gadan kartid. Ha la gooyuu yidhi. Haye, shalay wuxuu ku fakeray markii la soo jebiyey, ma laysoo jebiyey? Haa, diyaarado ayaan kicinayaa oo sun ah, sunaan ku buufinaynaa kulaha Cabdicasiis oo dhan iyo Kaaraan oo dhan iyo Bermuda iyo Weheliye, meeshaan oo dhan sunaan ku buufinaynaa kulaha, dadkoo dhanaa suxsuuxaya. War ninkan manaxo waaye. Sunaan ku buufinaynaa, kadib markay dadka ay tabcaan noqdaan waa soo urursanaynaa qoryaha kulaha kuwa naga soo horjeeda. War nin sidaa u fakaraayo waay. Markii yaa la yidhi, "Hey, stop, stop," baa la yidhi, "Stop, stop, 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 jooji," baa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas. Qodobkan aan kaa dabageyn doonaa insha Allah. Ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud oo dib uga baxay aagga Bermuda ee Xasan Cali Khayre uu deganaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo dirsaday ergo nabadeed. Bal ninkan adi wax ka dhig. Ergadii uu dirsaday meeshii oo joogo xabad ku bilaabay. Ugaaskii aa caddaynaya, odayaashii 100 ku dhow aa caddaynaya, wuuba ku dhaawacaa la yidhi ugaaskii Mursade. Dagaalka markuu xalay oo dhan uu dagaalamay, shalay uu dagaalamay, saakay uu dagaalamay, tabar markuu u waayey, haddana erguu dirsaday. Hadalkii Sheekh Shariifa igu soo dhacay markay Lafta Gareen. Sheekh Shariif muxuu yidhi? War ninkan ergana uu noo soo diraya, ciidan uu noo soo diray ya ciidanna uu noo soo dirayaa, ergana uu noo soo dirayaa. Hadda marka Bermuda erguu u diray, haddana shalayna isagaa erge usoo diray, xabadna iyagoo ku maqan ganta usoo garaaca waaye. Kadib markuu fashilmay erguu soo diray. Kadib markuu ku fashil ku soo dhammaaday dagaalkii muddo 20 saacadood ku dhowaad, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qaaday, uu ku qaaday macnihi aagga Barmuudo uu degan yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale canaantii kululayd ee kaga timaaday atooraha lugeeya iyo dowladda Ingiriiska, waxaa hadda ciidanka laga soo qaaday aagga Barmuuda ee Xasan Cali Khayre degan yahay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh ayaa erge u dirsaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xasan Sheikh Wuxuu codsaday in dagaalka la joojiyo, sidoo kalena uu wadahadal diyaar u yahay. Waa khiyaano kale oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, uu doonayo markay isdhigtaan ciidanka ilaalada Xasan Cali Khayre kadib weerar gaadma ah inuu ku qaado. Waa kuu sheegay, mar walba wuxuu geed gaaban iyo geed dheer uu u fuulayaa Khayre meeshuu degan yahay inuu deguu rabaa bis caryaa iisoo dhawaada inuu dhaho. Waa sheekadii qadka cagaaran inuu xirtuu rabaa. Hadda marka isagiyaa wuxuu leeyahay dagaalka la joojiyo. Ingiriiskii Maraykanka markay hadda soo canaanteen, isagiyaa wuxuu leeyahay dagaalka waa in la joojiyaa, waa in la wada hadlaa. Xasanaa kule adiga bal wax ka dhig, ka sheekee. Ha la wada hadlo, dagaal ha la joojiyo, Xasanaa kule. Fiiri, yaa dagaalka bilaabay? Yaa ergada dirsaday? Yaa ergadii xabadeeyey? Yaa ku dhowaad 20 saacadood xabadda ridaayey? Xasan Sheekh Maxamuud Soomaan. Dadkan difaacay ahaayeen Sheekh Shariif iyo Khayre. Haddana isagiyaa kule dagaalka la joojiyo. Maxaa loo dagaalamayaa? Khalad wey, hala wada hadlo, isagayaa leh. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa noocaasi. Ani waa yaabay hadda markuu erga dirsaday haddana uu leeyahay dagaalka la joojiyo, khalad waa in la dagaalamo, isagayaa ku leh wadahadal hala galo, magaalada dadki aan la barakicinin. Bal Xasan oo kale ka warray, aan la barakicinin. Yaabkaasaa jira. Waa idin salaamaya biidnillaahi baari. Raxweyn haddii wax loo sheegi lahaa waa u sheegay. Xaajadu waa hadha hadha. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa looga adkaaday, doorashana qasabaa lagu gelin, maxkamadna way sugaysaa, ha la dhimanin adiga.